Marka waxaan heshiis Soomaali ku ahayn meeshii laga hirgelin lahaa, Xasan baa looga baahan yahay iyo tiimkiisa.
Sidee u aragtaa ansixinta maanta labada gole ee baarlamaanka ay sameeyeen?
Wallaahi Axmed, aad baa mahadsan tahay. Waa su-aal taagan oo aad iyo aad muhiim u ah. Horta dastuur la ansixiyey ma jire. Runtii waxaan u qabaa falaad baa meeshaas ka dhacay. Dooda ugu badanoo taagneydna waxay ahayd quorumku ma buuxa. Waxaan qabaa runtii dadka qaba waxaan ku jiraa inuusan quorumku iyadoo buuxin sidii caadada u ahayd Aadan Madoobe ansax weeye inuu yiri.
Laakiin 222 fadhisay siduu sheegay.
Isagu suu sheegay wey, laakiin sida xaqiiqada iyo suu sheegay labay kala tahay runtii, sababtoo ah waxaan garanaynaa nambarka cimrada aaday xildhibaanada, nambarka Muqdisho jooga oo aan maanta xaadirin, nambarka la baxay xildhibaanada xorta ah oo loo diiday golaha baarlamaanka in ay fadhiyada tagaan. Waxaan garanaynaa oo noo xisaaban nambarka jooga Kismaayo oo xildhibaano ah. Marka la isku daro inta fasaxyada ku maqan, inta cimro ku maqan, inta Kismaayo joogta, inta Garawe joogta, inta Xamar joogta oo aan baarlamaanka maanta imaan, iyo inta loo diiday in ay soo xaadiraan fadhiyada, runtii quorumku ma buuxo. Laakiin Aadan Madoobe dabeecad bay u tahay, dhaqan bayna u tahay inuu yidhaahdo ansaxa weeye. Laakiin su-aasha muhiimkaabaa waxay tahay, Axmedow, waxa maanta la ansixiyay xaggee ka shaqayn doonaa? Taas wey.
Way ii dhimantahay su-aashaas, maxaa ka dhalan kara ama ansixinta kadib. Laakiin waxaan rabaa, waxaa tiri way noo xisaaban tahay, waa ognahay. Dabcan waa kugu raacsanahay. Xildhibaano waxaa jiro magaalada joogo diidan, kuwa Jubbaland jooga, kuwa Puntland oo airportka jooga. Adinkoo ah dadkay u xisaaban tahay, yaa adinkoo ah, ma siyaasi mise adinkoo ah yani?
May dee qiyaasi karnaa. Warbaahinta laftirkeeda waxyaabaha waajibka ah waxaa ka mid ah investigation inay sameeyaan. Hadda fiiri, waxaan kuu sheegay Kismaayo iyo Garowe iyo Xamar iyo magac xildhibaano xora. Waxaa jira xildhibaano si gaara xiriir ula leh oo ku abtirsada musharaxiinta qaarkood. Farmaajo qaar baa ku abtirsada, Sheekh Shariif qaar baa ku abtirsada, Xasan Cali Khayre qaar baa ku abtirsada. Siyaasiyiintaas laftirkoodu waa involved. Xildhibaanadoo la hadleen, baarlamaanka ma tegi kartaan bay yidhahdeen. Marka intaasoo jiho marka la isku daro iyo quorumka dadka nambarka meesha fadhiyey, runtii waxaa waajib ku ah Nation Somali TV laftirkeeda arrintaas inay investigation ku samayso, sababtoo ah waa sharci jibin weeye iyadoo aan quorum buuxin in la yihahdo dastuur.
Laakiin waa wadnaa, adaan kaa wareysanayna, kugu casuunay.
Muran badan
xog ogaal ku ah. Waayahay, waxaan rabnaa intaan u gudbin, Maxaa Cabdullaahi oo khabiiraa tahay oo warbaahin kasoo shaqeeyey, ka shaqeeyey dowladnimadii kasoo shaqeeyey, hadda u socdo meel aan ognahay oo musharax tahay. Waxa la isku haya ma qof walba madaxweyne ah oo hadda inta aad tirisay, Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Madaxweyne Sheekh Shariif, inkasta qof walba wuxuu dhahaya dastuurkaan dhamaystiraynaa. Dastuurka inuu Xasan Sheekh dhamaystira maxaa loogu diidan yahay? Waxa la diidan yahay dastuur dhamaystir miyaa? Ma qodobo ku jira la diidan yahay? Waxa la diidan yahay in la xasiixiyo heerkan dalka inuu galo, heerkan xasaasiyadan ama xasaradan galo, maxaa keenaya?
Horta haddaan cadaaladda laga fogaan, Axmedow, oo si soomaalinimo ah loo hadlo, anugu waxaan ku jiraa dadka qabaa ansixinta dastuurku waa waajib saaran golayaasha, gaar ahaan baarlamaanka oo kale, wuuna tilmaamaya dastuurku sida loo ansixinayo. Qodobada qaarkood in laga gudbo dadka qabaan ku jiraa runtii. Hadda dastuurkan lagu falaaday, dabcan aniga shaksiyan markaan u hadlo, aragtida shaksiga, waxyaabaan ku taageersanaha jira oo qodobaya ku qoran, laakiin hanaankaa diidana. Arrinta ah in mandate-ka 5 sana laga dhigo, waxaan qabaa dowladnimada inuu fiican tahay. Magaca stateyada oo ah madaxweynahana in hogaamiyaal laga dhigo dadka qabaan ku jira. Madaxda qaranka, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo stateka inaan madaxweyneyaal la wada oran, inay dowladnimada u fiican tahay baan qabaa. Xildhibaanka dowladda federaalka inuusan wasiir noqon karin, dowladnimada inay u fiican tahay baan qabaa. Qodobadaas waa qodobada positiveka ee dastuurkan ku jira. Muddada 4ta sano waa muddo runtii aada u gaaban, wax badan aan lagu qaban karin.
Shaqadaas duu Madaxweyne Xasan Sheekh qabto, maxaa u diidaysaan marka?
Maya, hanaankaa diidana.
Hanaanka.
Hanaanka iyo caburka iyo xoogga iyo dhibaatada iyo mataqaanaa waxa dadka lagu sameynaya. Hadda riski baa dhacay maalin labaad, waa ogeyd, Garow duleedkeeda xildhibaana laga soo celiyey maalin dhexdaasoo kasii horeysan ay arrintaas arrin la mid ah dhacday. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan xildhibaan gurigiisa u socda oo reerkiisii la hadlay oo ciyaalkiisii la hadlay oo yidhi caawa Garow aan kusii hooyanaya.
Markuu uu isagoo Garow ay u muuqato ay diyaaraddii soo kala wareegto, xildhibaanka noocaas miyaa Xasan Sheekh wuxuu ka shaqeynayo xaaraanta u codeynaya? Waa moogtahay, waa hadda Muqdisho waa joogaan, mana aysan codayn.
Marka habkaa diidan.
Ma askar baa nidaamka weeye, nidaam Processka la marayo iyo xoogga iyo sidii sharciga ahayd baa inta laga tegay si Xasan keliya isagu uu yaqaan uu rabo oo shaati isagu uu tushay uu ku shaqeynaya, saasna sax ma aha.
Nidaamka. Waayahay, si kastaba waa la ansixiyey, 220 xaadirtay, waa la
Sida la sheegay de, sida la sheegay de.
Yani Guddoonka adaa noo sheegaya.
Sida la sheegay. Adiga ma hubti, adiga ma hubti, laftirkaaga ma hubti.
Adaa sheegaya, guddoonka adaa noo sheegaya haddii ay wax jiraan. Laakiin 36 oo aqalka sare ah iyo 184, 184 oo waxaa la rabaa oo aqalka hoose ah.
Sida la sheegay. Axmed, waa soo
Si kastaba waa la ansixiyey, maxaa dhacay? Maxay ka dhigan tahay?
Wallahi de waxaa dhacayaa, anigu haddeer waxaasaa dhacaya kuma oran karo, laakiin ma shaqaynaysaa waa su-aasha taagan. Dastuurkan waa la ansixiyey, oppositionkuna raalli kama aha. Laba state baa banaanka ka taagay iyaga oo wakiiladoodii dowladda federaalka wata oo yidhi annagu waxaan qayb kama nihin. Marka waxaan heshiis Soomaali ku ahayn meeshii laga hirgelin lahaa, Xasan baa looga baahan yahay iyo tiimkiisa.